Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono xaaladaha wadanka Etoobiya. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona diiwaangelinta dadka qurba joogta ee wadanka Etoobiya ee kusoo noqonaya wadankooda oo ka bilaabatay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaas. Guddiga ka shaqeynaya sidii loo sameyn lahaa shir wadatashi qaran oo guud oo Etoobiya la isugu keenayo oo maanta ay golaha wakiiladu meel mariyeen ee Etoobiya. Golaha wasiirada oo iyaguna kulankoodii caadiga ahaa magaalada Addis Ababa maanta ku yeeshay waxay soo qaadeen qodobo kala duwan oo la xiriira xaaladda uu wadanka Etoobiya xilligan ku jiro. Deegaanada Benishangul Gumuz iyo sidoo kaleeto dowlad deegaanka Suudaan ee xuduudka la leh Etoobiya ee Benishangul Gumuz, oo ah halkii ay waayadii u dambeeyey dhibaatooyinku ka socdeen, ayaa iyaguna kulan ka yeeshay xaaladda guud ee wadanka Etoobiya iyo sidoo kaleeto Suudaan iyo caqabadihii muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka socda. Waxaa kaleeto aan halkan idinku soo gudbin doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo isaguna ka hadlay cidda ka dambeysay guulihii laga gaaray kooxda fallaagada ee TPLF. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada waqooyiga wadanka Etoobiya. Halkan sii sheergaraya muuqaalkaasi, waxaad kala socon doontaan barnaamijyo kala duwan oo xiiso badan oo la xiriira xaaladaha kala duwan ee dunida. Aan ku bilownay, dowladda federaalka wadanka Etoobiya waxay maanta bilowday diiwaangelinta soo celinta qurba joogta wadanka Etoobiya, kuwaasi oo la filayo inay wadankooda kusoo laabtaan. Danta ugu weyn ee laga leeyahay ayaa waxa uu yahay in loo sheego inayna dhibaata wadanka Etoobiya ka jirin, xaaladuna ay deganta, si loo yareeyo xasaradaha kala duwan iyo weliba arrimaha la xiriira siyaasadda ismaandhaafka ku salaysan ee ka jirta gudaha wadanka Etoobiya. Muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa jiray qorshe ay ka shaqaynaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya, kaasi uu sheegayey in dad badan oo qurbajooga lagu soo celin doono wadanka. Tigidhka diyaaradda Ethiopian Airways ayaa laga yareeyey oo laga khafiifiyey. Waxaa kaleeto oo iyadana la sheegay in loo samayn doono waxyaabo kala duwan oo soo dhoweyntu ay ugu horeyso iyo wax kastoo ay uga baahan yihiin wadanka Etoobiya. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana waxaa lasoo saaray barnaamij ama ab ay dadku isku diiwaangelin karaan si dhammaan loo tusiyo dadka xitaa markii horeeto caqabadaha ay ku ahayd inay Etoobiya yimaadaan oo ka cabanayay dhinacyadan inayna cidna waxba yeelaynin, wax dhibaato ah oo halkaasi kaga imanayana haba yaraatee uusan jirin. Dowladda federaalka Etoobiya qorshahaasi dadka qaar waxay ku eedeynayaan inay keliya quumiyadda Amxaarada tahay dadka la soo celinayo, waxaana jira dad u arka arrintaasi inaynan ahayn arrin wanaagsan xilligan marka la fiiriyo guud ahaan xaaladaha kala duwan ee waddanka Etoobiya uu xilligan ku jiro. Dowladda federaalka ee waddanka Etoobiya iyo Suudaan waxay ka arrinsanayaan xiisadii muddooyinkii u dambeysay ka taagnayd xuduudda labada dal, iyada oo halkaasi ay ka dhaceen iska hor imaadyo kala duwan, lana sheegayay in xiisad dagaal ay u dhaxayso labadaasi waddan in muddo. Labada dowladood ayaa siyaabo kala duwan uga hadlayay arrimaha la xiriira xuduudda iyo sidoo kaleeto dagaallo ay marar kala duwan kala sheegteen oo mid walba ka kale ku eedeeyey inuu caqabad iyo carqalad ka wado xuduudka labadaasi waddan u dhaxaysa. Xilligan waxaad moodaa in ay labaduba miyirsadeen, lana doonayo in wadahadal lagu dhammeeyo arrintan. Waxaa ka tashanaya oo ka wada hadlaya labada maamul goboleed ee soo xiga deegaanada ama xuduudka soo xiga, sida Benishangul Gumuz oo dhinaca Etoobiya iyo gobolka ku soo xiga ee dhinaca xuduudda Suudaan. Waxay dhinacyadani dhammaantood ka arrinsanayaan, iyadoo lagu qabtay kulanka Suudaan gudaheeda, in xiisadaasi la dejiyo, dadka halkaasi ay caqabaduhu ku mareen amaba caqabadaha kala kulmay ee beeralayda iyo reer guuraaga ana dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi looga qabto. Sidoo kaleeto dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto kilalka Benishangul Gumuz labaduba waxa ay caqabad u arkaan in ay dhacdo arrin dhibaato ku keenaysa xaaladda deegaanadooda oo sii socota, taasi oo ay u arkaan inay tahay mid aan iyaga dan ugu jirin, waana midda hadda keentay inay dhinacyadu arrimahan ka arrinsadaan.
Waxay tani ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhacdooyin kala duwan halkaasi ka dhacayeen oo xiisado dagaala, mararka qaarna gaaraysay gacanka hadal. Labada dowladood oo mid walba culays siyaasadeed gudaha wadamadooda uu ka jiro ayaa xilligan moodaa inuu miyirka iyo maanku u soo noqday. Waxaa ka qayb galay kulankaasi ay dhinacyadu yeesheen saraakiil dhinaca milatariga oo labada dhinaca, si ay xogogaal iyo markhaati uga noqdaan waxyaabaha ay dhinacyadani ku heshiinayaan ama ay ku wada hadlayaan. Golaha wasiirada ee waddanka Itoobiya oo kulan maanta yeeshay waxa ay ka hadleen arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay xaaladda guud ee dalka Itoobiya, dhaqaalaha sidii loo kabi lahaa, waxyaabaha laga yeeli lahaa dib u dejinta dadkii dhibaatooyinka abaaraha iyo sidoo kaleeto colaaduhu ay saameeyeen, iyo weliba shirka ay qabanqaabinayaan komishinka wadatashiga qaran ee dhowaan la magacaabay, golaha baarlamanka ee waddanka Itoobiyana maanta ay ansixiyeen. Waxay golaha wasiiradu sheegeen in loo baahan yahay in dhaqaalaha la kabo, waddankuna lacaga dheeraada oo dhinaca weliba milatariga lagu xoojinayo la sameeyo. Taasi waa mid muujinaysa in ay dowladda Itoobiya weli diyaar u tahay dagaal sii socda iyo in ay dhibaatooyinka iyo caqabadaha kala duwan ee gudaha waddankeeda ka jirta ay soo afmeerto. Dadkay abaaruhu saameeyeen iyo colaadaha ayaa iyagana la sheegay in loogu talagalo miisaaniyad si dib u dejin loogu sameeyo, waana waxyaabaha lacagaha dheeraadka ah ee 2022 miisaaniyadda ay dowladda Itoobiya xilligan u kordhisay, sida ay golaha wasiiradu maanta sheegeen. Waxaa kaleeto ay sheegeen in laga sii shaqayn doono horumarinta xaluhelidda khilaafaadka iyo xasaradaha siyaasadeed ee gudaha waddanka Itoobiya xilligan ka taagan, taasi oo ay sheegeen haddii ayna dhicin in ay dhibaato ku tahay guud ahaan waddanka Itoobiya oo dhan iyo weliba xaaladda oo sii socota oo caqabad kaleeta oo ay arkaan. Waxay tani ku soo aadaysaa golaha baarlamaanka oo iyaguna maanta guddi 10 xubnood ka kooban ansixiyey, kuwaasi oo la filayo in ay ka shaqeeyaan sidii lagu aas-aasi lahaa komishinka qaranka ee dib u heshiisiinta iyo wadatashiga, kaasi oo ay dowladda federaalka iyo xisbiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhowaan sheegeen in lasoo dhisi doono. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo warbaahinta waddanka Itoobiya, gaar ahaan telefishinka dowladda la hadlay, waxa uu ka hadlay guulo uu sheegay in laga gaaray kooxda TPLF oo uu ku sheegay in dadka Itoobiya oo siman iyo wadajir lagu gaar. Waxa uuna sheegay in wadajirkaasi lasii wado, cid gaar u sheegan kartana aysan jiri karin guulihii kala duwanaa ee la gaaray. Waxaa TPLF kooxda argagixisada lagaga adkaaday waa wadajirka iyo midnimada shucuubta kala duwan ee waddanka Itoobiya. Waxaa taa la qabo isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Sidaamada oo isaguna goobtaasi ka hadlay. Dhammaan tallaabooyinkan kala duwani waxa ay soo baxayaan xilli ay jiraan dadaallo kala duwan oo xaaladda waddanka Itoobiya isbeddel loogu sameynayo. Ugu dambeyntiina, dhinaca xiisadaha dagaalada iyo rabshaduhu weli waa ay sii socdaan. Deegaanka Oromada waxaa ka taagan qas kala duwan oo dhinacyada siyaasadda oo laysku afgaran layahay, kala duwanaansho aragtiyeed oo ka jira, iyo sidoo kaleeto ururo ay dowladdu aragsan tahay argagixiso oo dagaal iyaguna deegaanada qaarkood ka wada. Maalmihii lasoo dhaafayna arrimahaasi way sii socdeen. Intaa waxaa dheer dibadbaxyo gufaacooyin kala duwana oo maalinba magaalo ka bilaabanaya, inkastoyna deegaanka Oromada weli si toosa arrintaasi u wada saamayn. Dhinaca waqooyiga haddii aan kusoo gebagabayno, waxaa ka jirta iyadana weli xiisado dagaal oo u dhexeeya TPLF iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka iyo ciidamada huwanta. Wararku waxay sheegayaan in dagaalo kala duwan ay xuduudada ka dhaceen, waxayna sidoo kaleeto sheegayaan in uusan jirin khasaaro badan oo soo kala gaaray dhinacyada, maadaama dagaaladani ay u badan yihiin dhuumaalaysi iyo weliba kuwo shuftayna, taasi oo keentay in dagaalka shaki badan laga muujiyo, dowladda federaalkiina ay cabasho badan ka qabto tallaabooyinka kala duwan ee ay TPLF qaadayso. Sidoo kaleeto diyaaradaha qumaatiga u kacay iyo kuwaan duuliyaha lahayn baa weli saameynta ugu badan dagaalka maalmahan ugu dambeeyey ku leh, waxaana jira dukhaymo ay xuduudada deegaanada Canfarta iyo Amxaarada ka geysanayaan. Waxay tani kusoo aadaysaa xilli uu waddanka Turkigu ku gacan sayray dowladaha reer galbeedka oo ka codsaday in uu joojiyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee waddanka Itoobiya uu ka iibinayo. Waxa uuna sheegay inuu sii wadi doono arrintaasi la xiriirta gacansaarka uu la leeyahay Itoobiya iyo cid kasta Oo u arko inay heshiis siyaasadeed oo dani isaga ugu jirto ay wada gaari karaan. Arrimahaasi waa kuwo ku tusinaya weli xiisadda waddanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga ka taagan, inaysan fari ka qodnayn, xiisaduna ay noqon karto mid sii taagnaan karta. TPLF iyaga cabashadoodu dagaalkiibaana lagu wadaa, Eritrea ayaa deegaankanagii kusoo duushay, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa dhibaato wada, diyaaradaha daroonkana duqeynaya, diyaaradaha cirkaana loo adeegsanayaa, Turkiya ha lala hadlo iyo dowladaha reer galbeedka oy fariimo iyo Qaramada Midoobay iyo golaha maanka oy fariimo u kala dirayaan ayaad moodaa inay kusoo gabagaboobeen xilliga tan iyo kulanti dambe. Nabadgelyo.